Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutadani dhigmaatoodana sharafta leh, hamiin fayla, kulan fayla. Ha ka dhawaada barnaamijku muro siyaasadda warteel karlaada. Qodobadan kuwiinoonka xiis badan barnaamijka ku guldaasan wana ku dhagmaalaasan waybaa ku mid aha. Madaxtooyada Soomaaliya iyo warha ku saartay kulamadii fashilmi ee beledka Kismaayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku dawahi kulankii Kismaayaha ka fashilmi saasaatoon ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka eeday in wal uusan ogayna in isku bahi. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ku dawaaday weerarkii Godka Jilacow iyo howlgallada ku dareera guda dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waayahay, guludtoodani dhigmaalatoodana sharaftale haana soo baxaana qodobadan haan ku muhiimsan. Haddana ka dhawaada qodobada aan ku weyn. Haddaba sinqowday qodobka koowaad: madaxtooyada Soomaaliya warha ku saartay kulamadii ka fashilamiyey ee beledka Kismaayo.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba suriitanka nagada ee magaalada Muqdisho kureeda safar shaqo markaasi usan kama qanay magaalada Kismaayo. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kulamo shal duwan usan la qaaday waa ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasoona markaasay khilaaf siyaasadeed horey aan ku dhexayta. Kulamadii isla qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland weliba nagadeen hana markaasay miro dhalaan iyo ha ka dhamaaday natiijanayo markaasi aan ku banaa. Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka weliba markaasi iska faham waayana waa nooca doorasho ee 2020 dhiyaasa, iyadoona markaasi isu ulhayka Jubbaland miiska saarayni dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo aqoonsata waa doorashadii isu qoqobadii magaalada Kismaayo, usoon wada hadalkaasi isu keri aqoonsashada waa doorashadiis. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud weliba is markaasi hadeeray magaalada Muqdisho, welibana markaasi iyo Villa Soomaaliya hasaartay war-saxaafadeeda kaasoon iyo ka sheegtay in markaasi wada hadalada iyo lukudiri horumar saasdaraadiyan iyo markaasi sii dararo doonaan, kulamo kalena markaasi la qabado doonaa. Arrintan iyo weliba markaasi hakeedaysa xilli sanad ka hor waa isla geeka oo kale ulhayka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow usu kubahay gogolo wada taladowka qaranka.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo si eedan dhaliilay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saasaatoona sheegay in usan ogayna aan ka bahi beledka Kismaayo, saasaatoonaha kala kulami fashil siyaasadeed.
Haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha oo runtii munaasabadan qiimaha leh soo qabanqaabiyey, una soo qabanqaabiyey in la garab istaago haweenka iyo carruurta sida xaqdarrada ah loo barakiciyey ee Soomaaliyeed, ee loo awood sheegtay, ee lagu gaboodfalay, ee xoogga iyo awoodda dowladda loo sheegtay, in aada u damqataan aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa, weliba idinkoo barakacyaal ah oo xaruntiinnii aad ka taariikhayseen ee haweenka Soomaaliyeed liinka soo barakiciyey. Marka laba jeer iyo haweenka Soomaaliyeed waxay yihiin barakacyaal. Maalin dhoweed masaajidu ka dooday madaxweynaha, wuxuu isku dayey inuu barakaca difaaco. Horta waa markii u horeysa dhulka ka hadlo arrimihiisa, laakiin doodiisa aad iyo aad ayay u jabneed, waxayna u jabneed xaqiiqaday ka fogeed, xaqiiqada ay ka fogeed. Wuxuu ka dhigay doodda inay tahay dad oo basiibo laga barakicinayo. Doodda oo basiibo maaha. Waxaa la iska barakiciyey ama la dumiyey ama la iibiyey waa wasaarado, waa wakaalado, waa xarumo dowladeed, waa jaamacad, waa wasaarad caafimaad, waa suuqyo, waa hooyooyinkii dhallaanka, xarumaha hooyooyinkii dhallaanka. Maaha waxaa laga hadlaya oo basiibo. Laakiin haddii qofku uu hogaamiye yahay, weliba dal hogaamiyo, haddana uusan runtii sheegaynin, almihii inuu masaajidka lexday ahayd oo meel kale lala aado. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa sideedaba runteeda ma badno, laakiin waxa ayaan daraa in masaajidkii inaan run laga dhex sheegaynin oo meeshii Ilaahay lagu caabudayey ahayd. Waxa aan maalin kasta dhegaysanno ee hablaheenna iyo hooyooyinkeenna Iyo carruurta iyo waayeelka la dhibaataynaayo, aana hadda madaxdii haddana ay damqanaynin, wax damqashaa aysan lahayn, oo midka ganacsada sheeganaya uusan damqanaynin, oo midka inuu yahay ammaan ka mas'uul yahay oo ciidan sheeganaya oo madax ciidan inuu yahay uusan damqanaynin, oo lacag keliya la aruursanayo. Abu Hadraawi la naxariistee maruu qoladaas ka gebiyey wuxuu yidhi: haddii damiirku qalalo, haddii damiirku qalalo dufan raadis yahay, haddii damiirku qalalo uu dufan raadis yahay, wuxuu raadinaa maxaa waaye? Dufan. Daliilka horkiisa yaalo, daliilka hortiisa yaalo waxaa ka saaran dah. Xaqiiqada daahirka, wuxuu yidhi, xaqiiqada daahirka ee iska muuqata dulmay kaga hoos jiraan. Xaqiiqada daahirka xaggay kaga hoos jiraan? Dulmay kaga hoos jiraan. Wax ma arkaan, annaga saan u arna, ayagu ma arkaan. Sababtoo Ilahi wuxuu yidhi: innaha laa tacmal absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Meesha wax laga arkay indhaha keliya maaha, waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga madoobaado wax ma arkaayo dee. Barakaca arkaysiin, xanuunka arkaysiin, oohintaa arkaysiin, ma arkayaan dee. Sababtoo waa qalbiga yaa daboola. Waa yaan darro aad iyo aad u weyn. Gabar xaaqi jirtay masaajidka Nabiga calayhi salatu wasalaam geeriyootay. Saxaabada marka way iska aaseen ayagoo Nabiga u sheegay. Maalin dambe uu waayey, heblaayo aawo yiri. Markaase waxay dhaheen waa geeriyotayo waan aasnay. Wuxuu ku yidhi maxaa iigu sheegi weyseen? Markaasay dhahen yaa rasuulka Ilaahayow, howlo waaweynaa kuu yaallee, waxaan is lahayn idinkaa ku filan aaskeeda. Wuxuu ku yidhi daluuni calaa qabriha, qabrigeedii itusoo yidhi. Qabrigeedii uu tegey, wuxuu ku soo akhriyey qur'aan, waana u soo duceeyey. Mar dambe saasaa yeelinuu yidhi. Qofka miskiinka ee dadka u maleeya xataa inay miskiin yahay, Nabiga calayhi salaatu salaam waa u xisaabnaa, because wuxuu ogaa asaga inuu ka yahay mas'uul. Laakiin waa ayaan daro, islaan Faransiis ahoo nin boqora qabay yaa dadkii Faransiiskahay waxay ka cawdeen rooti. Waa soo mudaaharaadeen marka rooti waayeen. Daaqadda inta ka fiirsa waxay tihi, maxay dadka la mudaaharaadayaan? Rooti u mudaaharaadayaan oo may keeg iska cuna, may doolsho iska cunaan ay tiri. Haddaad guri weyn oo qurux badan isaga jirto oo dadka masaakiinta la barakicinaya waa kuu gaarta inaad dhahdo ma iska dagaa oo basiibada ka guuraana meel kale degaan, waa dulmi. Waxaa la ogyahay dhulka lacagaha lagu kala qaato, waxaa la ogyahay dadka dalaaliinta, waxaa la yaqaanaa shakhsiyaadka la soo siiyo, madaxweynaha sicirka loo geeyaa la yaqaanaa, qofka ka soo qaadanaya sicir ku soo qaadanaya la yaqaanaa, ganacsato dhexoo dalaala intay qaadanayaan la yaqaanaa, inta dhulka lagu kala gadanaha la yaqaanaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay oo basiibaa la degan yahay. Marwaan Ilaahay laga xishoonayn oo ummadda Soomaaliya laga xishoonayn, inta dhulka dadka laga barakicinayo annaga waa in garab taagannahay, waana ka hadlaynaa. Madasha samata bixinta oo xubin ka ah golaha mustaqbalka waa in garab taagan yihiin. Waa ku tashanaysaan. Dhowr jeer aan idhi madaxweynehu yaa maalin kasta isku qabsanin dhul iyo dad la barakicinayo, ee aan siyaasad iyo dowladnimo iyo dal aan ka hadalno. Madaxweynihii waa diiday. Sababta ma taqaaniin? Balwadda. Wixii balwaday noqdeen, madaxweynaha balwaday ka noqdeen. Wixii balwadda waxaa ka mid ah qamaarka. Qamaarka dadka maxay u joojin karin ma taqaaniin? Waxaysan u joojin karin waa meel lacag sahla laga helo. Lacag yaraa dhiganaysaa, mid weynaa ku soo helaysaa. Dowladnimadu waa habraac, waa qaab dhismeed, waa sharci, waa xisaabtan. Dakhliga soo galaa meesha ku yimaado waa in la ogyahay, meesha ku baxa waa in la ogyahay. Baarlamaan waxaa loo sameeyey waa inuu fiiriyo miisaaniyadda, meeshay ku baxayso, meeshay ka imaanayso. Laakiin madaxweynihii qolaa waxay dhaheen lacag iska aru, lacag cash adiga guriga lagu dhigaayo, adna aa maamulaysid, oonba sharci iyo dowlad iyo baarlamaan iyo xisaab iyo waxba kaa rabin, Aa meeshaa ku jirto intee waaye? Dhulka waaye. Marka cash deg deg ah asagana uu soo rabo u bixinayo, taas waa waxa balwadda ka dhiga marka dhulka, sababtoo ah dowladnimadu waa dhib badanta, maamulkeedana waa dhib badan yahay. Shilinka ku soo galaya, meeshuu kaa soo galaya, meeshuu ku baxa. Hadda annaga bangiyadana waxaan ku ceemanaa ayaantan IMF iyo World Bankigaana kor taagan. Lacagta soo xarootaa iyo meeshay ku baxday iyo xisaabaadka waa la iskor fadhiyaa. Laakiin tan maxaa waaye? Waa mid gees ka imaanaysa, sidii la rabani loo bixinayo. Marka balwadeeda qofka hadduu barto, marka subxii kaash la'aan ma joogi kara madi. Marka wixii waxay noqdeen balwad. Waa ayaan daro. Waana garab taagannahay haweenka Soomaalidaan garab taagannahay.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ku dawaaday weerarka Godka Jilacow iyo howlgalada ku dareera guda dalka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali ayaa sheegay in la wareegowka Awdheegle ato guulweyn oo laka deeriy howlgaladii ku dareeray Shabeellada Hoose. Saasaatoona weerarka Godka Jilacow kadhii uu sheegay inuu iswalbanka bedelo doona dagaal kala jara ururka Al-Shabaab.
Bismillah, alxamdulilah, bi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacdu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bahda saxaafadda siday ula socoto ummaddana ay war nadiif u gaarsiiso. Intaas waxaa ii xigta inaan halkan uga maaragtay faa'iidaysto hambalyo aan u dirayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo muhiim ah ka gaaray cadowga khawaarijta oo lagu dhabarjebiyey marin muhiim ah oo Owdheegle. Sidoo kale sidaan oo kale waxaa maaragtay lagu dhabarjebiyey Sabiib, Caanoole, Bariire, wayna socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgalka duufaanta aamusan. Sidaad ogtihiin, ayadoonan laga warheyninay ka kor degaan cadowga, waxayna ka naafeeyeen dad khawaarij badanna way ku dileen. Sidoo kale gawaari way ka qabsadeen, sidii warbixintii wasiirka gaashaandhigaba aa ku aragteen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay hambalyo. Waana insha Allahu tacaala waktigii aakhirka ahaa ama gebagabada ahaa oo cadowgaa la joogaa, waana lasoo gebagabay doonaa. Inuu fashil ku dhammaaday iyo in kale waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo wax badan aniga aan Axmed ka sugaynba haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Tillaabada way socotaa, baaritaankuna way socdaan. Waxaana rajeynaya hay-adaha shaqada ku leh in ay maaragtay si deg deg ah u keenaan. Sidoo kalena waa Soomaali awal wax badanaa ka qarsoonaa jiray, laakiin hadda si kaliir ah yaa loo soo bandhigay gaariga halka uu maray iyo meelaha uu maray iyo meesha ugu dambeyn sida uu ku tegey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, halkan aan ka ballan qaadi doono askarigii ka celiyey soo gudbidda waddada oo beerta nabadda ama madaxtooyada, waana la abaal mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa haddii shiraraan ka leenahay, amaraana ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Labada maalin ee soo socotana waa arki doontaan, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijina hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax walibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa in la xaqiijiyo. Gabadha aan siino, gabadha aan siino, waa sugaynaa insha Allah, waan arkaynaa. Daqiiqad kasta oo shirka amniga socdaa horta ma ahan shir hadda kadib laga yeelanayo maan. Horena waa looga lahaa, waxna waa ka hirgaleen oo waa aragteen hadda baabuurtii sidii hore u socotay, ciidamadii faraha badneed magaalada socotay ma socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan gebi ahaanba socon oo laga maarmo biidni Illahi alkariim. Baabuurtii aan dhammaystateedii, baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool haayo ama shaqo loo dira maahane, ciidan kale oo baabuur iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Amaradaasna wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayagoo isla joogaanayna soo saari doonaan, kamana hordhaceen haddii Ilaah yidhaahdo. Xerarka iyo wixii loogu talagalana halkaasaa laga caddee doonaa. Furista waddooyinka sidoodaba Shabaab ama khawaarij mar kasta waxay necab yihiin waxa ay ku farxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen furitaanka waddooyinka. Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, waddamada hormare oo nabada ah ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa, inaysan dhicin waa gaari doonaa, laakiin sidii ay u dhici jirto uma dhacaan. Ayadaas naftirkeeda in la xaqiijiyo oo la kalyargareeya u baahan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, teyda aan dhammaysto, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dambo u dhicin. Waa mahadsantaha. Taada gal. Ciraaqi waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagamana saarin xarigaas iyo warbixintiisana Adigu un baan kaa hayaa, annagu ka ciidan ahaan ninkaasaa xiran, halkaasuu ku xiran yahay, nama soo gaarin, waana nabad qabiyaa, waana joogiyaa, wax ka hadlaysanna ma lahan, waana ciidan, waana sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Guuldayaal iyo dhegmaaladayaal, way meelaha ka afmeerana guutaan barnaamijka muro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan oo misheesan saaratoon siino darar siyaasi kaas kolota intaniskoyna sidaasina wataada.